Bal ka waran inaad subaxdii soo kacdo oo aad eegto telefoonkaaga, markaasna aad ogaato in internetku aanu kuu shaqaynayn. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa dhici lahaa haddii internetku hal maalin uu ka maqnaado dunida? Marka hore, fariimaha WhatsApp-ka iyo baraha bulshada way istaagi lahaayeen. Laakiin dhibku halkaasi kuma ekaan lahayn. Bangiyada, shirkadaha, isbitaallada, garoomada diyaaradaha iyo adeegyo badan ayaa ku tiirsan nidaamyada dhijitaalka ah iyo isku xirka internetka. Sidoo kale, ganacsiyo badan ayaa awoodi waayi lahaa in ay si caadi ah u shaqeeyaan. Dadka qaarkoodna waxay la kulmi lahaayeen dhibaatooyin xagga lacag bixinta iyo isgaarsiinta ah. Laakiin hal maalin internetku uu istaago macnaheedu ma ahan in adduunka gebi ahaanba burburi lahaa. Waxaa jira nidaamyo badan oo leh habab kayd iyo shabakado kale oo isgaarsiineed. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in internetku uu maanta noqday qayb aan si weyn ugu tiirsannahay nolol maalmeedkeenna, ilaa mararka qaar aan ilowno sida ay nolosheenna ahaan lahayd haddii uu hal maalin naga maqnaado internetka. Haddaba adiga aan su'aal ku weydiiye, haddii internetku 24 saacadood kaa maqnaado, maxaad ugu horreyn samayn lahayd? Fikirkaaga noogu soo qor qaybta hoose ee faallooyinka. Aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin.